Xaqiiqdaan isku sheegaynaa. Nimankan Jigjiga ka hadlayana annaga xukunada. Imise dhiig baa Jigjiga ka dhacay? Mufiila ee Saleeban, Mufuliya Allaale, Mufuliya Cumar Jibriil, maxay la yaacyaacayaan? Annagaa xukuno, annagaa meelba xukuno, ilaa Xamar annagaa xukuno, ilaa Ersabo annagaa xukuno, ilaa maaragtay Hargeysa annagaa xukuno. Aaqilaa eega Hargeysa jooga, dibadda aaqilaa jooga. Dhibkii dhaca annagii noola yimaadeen. Kuwan way iska hadlayaane, maxay fulinayaane hayaandee? Waa hadal weeyaan.
Waxaa tacajub iyo yaab ila noqday odayaal inta badan af Soomaali ku hadlaya, sheegayna in ay joogaan degmada Jinacsanay oo aad ugu dhow magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sheegaya in aysan waxba ka jirin, waxbana ka suurtoobi doonin magacaabistii ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii hore mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kuwaasi oo iyagu deegaanka ku soo kordhiyey ama magacaabay gobollo, degmooyin iyo sidoo kale maamul magaalooyin. Odayaashan oo qaarkood af Soomaaliya ay ku hadlayaan ayaa waxay sheegayaan in ay ayagu yihiin Oromo, ayna si gaar ay yihiin beesha la yidhaahdo Jaarso oo aananu u haystay in ay Soomaali yihiin. Waxaa odayaashu ay sheegayaan in ay ayagu hadda ku sugan yihiin degmada Jinacsanay oo Jigjiga u jirta wax ka yar 20 kilomitir. Waxay sheegayaan magacaabistii la sameeyey in uusan waxba ka jirin. Waxay ku hanjabayaan Soomaali oo dhan in ay ayagu xukumaan Jigjiga iyo waxaan iskaba daaye, annagu waxaanu xukunnaa Muqdisho, Hargeysa iyo meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Annagaa idinka adag, idin xukunnaa, gacantaannada ayaad ku jirtaan. Sidee waxaanaan oggolayn aad u samayn kartaan? Dhammaantiin halkan ayaa la idinka taliyaa. Dhib yar marka uu idinku imaado ma xallisan kartaan, annaga ayaad noo keentaan oo idin xallinna. Sidaas ayaa ay leeyihiin odayaasha oo markan intooda badani af Soomaali ay ku hadlayaan, islamarkaasina ka hadlaya sida aan sheegayba in aysan aqbalahaynin ayagoo Oromo ah magacaabistii maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen. Haddiiba mar annagu aanaan oggolayn oo aan ka soo horjeedsannay, haba ka yaabin in ay hirgasho ama si uunba lagu aqbalo. Bal aynu wada daawanno hadalka odayaasha.
Namaati du'a nama tokko nama jaarsa ajjeesuun barbaanne. Walii galtee wal dhufnee wal mari'annee marii keenyaan biyya gaggeessuu barbaanne jechuun.
Anigoo magacayga Cali Baaruud Xuseen Axmeda oo suldaanka Warra Dhanqaar, halkan waxaan ka sheegayaan ka soo dhaweynayaa dhib lama abuuro, dhibkaa la abuuraya anna waan ka hortegaynaa. Dadkan la leeyahay biyadaa degmada biyo annagaa iskale, degmada biyada annagaa iskale, Jinacsani annagaa iskale baana leeyahay ma jirto. Laakiin nimanka yararee ka dhawaaqaya dibadda wax meesha ay ka leeyihin ma jirto. Meesha ayaan dhib laga abuurin, dhib ayaan laga abuurin. Soomaalidu hadday wax naga doonayso, annagu Jinacsani baan fadhinaa, hanoo timaado waxana weydiiso. Jaarsana waa mid. Annagu deegaanka Oromiya Jinacsani baan nahay ee Jinacsani jooga ee jaarsada u taliya iyaanu nahay. Odayadayadani waxaa wax ka baxsan annagu garan mayno. Waxa weeyaan dee ninka dhib beeraya, anuu 85 jir baan ahay. Labadii dagaala hore waan ku jiray. Haddii la joojin waayo, anaaba maad qoriga qaadanaya. Xaqiiqdaan isku sheegaynaa. Nimankan Jigjiga ka hadlayana annaga xukunada. Imise dhiig baa Jigjiga ka dhacay? Mufiila ee Saleeban, Mufuliya Allaale, Mufuliya Cumar Jibriil, maxay la yaacyaacayaan? Annagaa xukuno, annagaa meelba xukuno, ilaa Xamar annagaa xukuno, ilaa Ersabo annagaa xukuno, ilaa maaragtay Hargeysa annagaa xukuno. Aaqilaa eega Hargeysa jooga, dibadda aaqilaa jooga. Dhibkii dhaca annagii noola yimaadeen. Kuwan way iska hadlayaane, maxay fulinayaane hayaandee? Waa hadal weeyaan. Jaarsana gacanta kuma hayaan. Annagu waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo. Haddii looga noqon waayo, dhibka halkaa ka dhaca dee ninkii keena iska leh. Annagoo murti saasaan leenahay, dalkana annagaa iska leh, cidna lale ma jirto. Annaguna nabad baan doonaynaa, eegana dab baa la sii shidaya. Kuwana maxay taraya inay qabanayaan dee? Shalay kolkii lagu laayay dadka maxay uga hadli waayeen? Kolkii bamka lagu dhuftay nimanka annagaa joognoo ka hadlayne, maxay uga hadli waayeen iyagu? Maxay yihiin? Annagu waxaan leenahay halkan Jaarsaa looga taliya, annaga Oromiya. Jaarsa waa mid qudhaata, waa Oromo, meel kale ma leh, magac labaad ma jirto. Annagu waxaan leenahay dhibkaa ha la joojiyo. Ninkii wax naga doonayo nabad baan ku gaaraynaa. Dhallinyartayadana waxaan leenahay cagta dhiga, arrinta geed hoosteedaan ku dhammaysanaynaa. Nin xabad qori qaadan karo xabad ma jiraan leenahay meeshii ilaa annagu aan idin fasaxno, nin dhaqaaqi kale ma jiraan leenahay. Dhallinyartana sidaasaan annagu leenahay, arrinta hala joojiyaan leenahay. Ninkii wax naga doonay annaga ha yimaado, hanala hadlo.
Jaarsoo walaa guddaa itti aansee warri asitti argaman kun manguddoo jaan jaarsoo kan abbootii gadaa kan heera jaarsoo mana badhaasoo mixee hoggantu. Jaarsoon yoo daaspooraa taate, yoo jijjigaa taate, yoo biyya alaa taate, yoo keessa keenya taate, jaarsoon tokko. Jaarti jaarsoo tokko ilmaanii jaha malee jaan eenyu hoggana? Manguddoo jaan jaarsootti hoggana kan abbootii gadaa. Nuti sabni keenya saba Oromoodhaati. Oromoo Booranaa Bareentu, nuti shanan Bareentooti. Shanan Bareentooti irraa jaarsoon heera mana badhaasoo liqee gulantaa mana faaraa boruu qabnaa, har'aas boruus biyya nu hoggana, kan alaa kan keessaa nu hoggana. Biyya teenya marii nuti quban qabne kan nuti gaggeessinu nagayaan, heeraan, misooma guddisaa, nagaya barbaadaa, saba nu keessa jiru gabbisaa, nagayaan hojjennee galuu barbaanna. Kan kanaa alatti inni nu dalichaa saraaraa namaa jala jiru anaa biyya bulcha yoo jedhe waan ta'aatii miti. Nutti gaafatama. Abbaan biyyaa nuyi. Gadaa sadeen dagaa abbaan heeraa nuyi. Heeraanii namni bobba'ee gala. Seeraanii namni bobba'ee gala. Amantaanii namni bobba'ee gala. Humnaan namni bobba'ee galee waan biititti waliin buutu, waan biititti dhuftu, waan itti wal ajjeesan ilmi namaan hojjetu. Namni tokko nama tokko rasaasa itti dha'uu danda'u. Heeraan wali dhufnee dhaddacha qabna. Odaa qabna. Odaa keenya jalatti haqa keenya laallee nagayaan bareenta akka heerri bareentoo jetti, akka heerri jaarsoo mana badhaasoo mixee jetti nagayaan wal gaggeessuu qabna malee warri amma ololaan biyya diiguudhaan, nama waliin dha'uudhaan, sobaan Somaalee harka qabachuudhaan biyya teenya hin argamtu, hin dandayamtu. Kaleessa Soomaaliin warra Soomaalii himatee jira. Warra Oromoo himatee jira. Warri Soomaalii himate sun maan hafin? Warri Oromoo himate kun maan bahin? Arrani abdanna. Tulluu Guuleet galaa walitti nuun ja'aniiti tulluun teenya. Abbaan nuyi biyyeen teenya. Nu galchan, mangistii wali galchan. Maaliif namni keenya dhume? Amantaan raayi. Itti amannee mangistiin nu galche jennee galle. Soomaaliin sani arraas boruus kalees nagaya barbaanna, rakkoo namaatis hin barbaannu. Warri biyya hoogganu nuyi, warri biyyittii jala deemtu nuyi, warri nu ala wayii hoogganna jiru sobaa sonaa. Namittiin yoonii fi hangafaan ulfoofte quxisuun ulfaa'uu hin barbaadde. Gaafa Soomaalii mirgaa kana sun eenyuuf kan Muhammad Yuuyyaatii fi Saleebaan faayidatti geenye biyyatti dhabne. Har'a lamma isaanii seennaa yoo jennoo namaati du'a. Nama tokko kan nama jaarsu ajjeesuun barbaadu. Walii galtee wal dhufnee wal mari'annee marii keenyaan biyya gaggeessuu barbaanne jechuudha.
Waxa weeye anigoo ah duqii Warasayo ee joogay degmada Jinacsani ee Oromiya ah, waxa weeye Shukri Dhabar Warsame. Waxa weeye arrintaasi annagu waxayna xasuusinaysaa raggii dhammaaday ee dhintay bayna xasuusinaysaa. Dadkana wax lama xasuusiyo. Haddii iminka dhib kale lasii wato, ragga halkaa ka hadadlaya wax ka dhintayba ma jiro. Halkaasa iyagoo jabaya ka yimaadeen la soo wadeegay. Raggan waan ognahay, halkan bay kusoo iyay kusoo caroodeen Jinacsani. Hadday kusoo caroodeen maantana Jigjiga intay ka hoos qarafaystaan iyay leeyihiin waxaan nahay annagu Soomaali, hanala siiyo degmo. Iminkana waxaan leenahay annagu annagaa u talina wixii Warasaya ee halkaa jooga ee wax hadlaya. Dhagaxii ay iibsadeen baan ka bixinay degmada ay iibsadeen, laftii ay iibsadeen. Iminka beerihii daadma kale waxa ayaa sameeyey Maxamuud Cige iyobaa ka mid ah. Maanta laga bilaabo wax caynkaasa mana qaadan karo. Dhimasho dambe inaan la ridin baan leenahay annagu haddana wixii ka yimaadana kuma jiraan leen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhallinyarta meesha iskugu timid iyo odayaasha meesha fadhiya, guddida Jinacsani yaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka hadlayaa waxaa dalka ka dhacay ee la laaqaya ay Soomaalidu laaqaysaan ka hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhaa Kiin Jibriil Axmed, suldaanka waxaan ahay Dawaro. Haddii Alla kuu roon yahay, nin been sheegaya oo Allaala la yidhaabaa suldaan isku sheegaya isagoon suldaan ahayn. Meel lagu doortayna ma garanayno, cid dooratayna ma garanayno. Laakiin waddanka hadday.
Jigjiga tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Xamar tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Jinacsani tahay, annagaa u talina, annagaa ka wakiila. Kuwo yaryaroo iska yaacyaacaya oo Jigjiga iska jooga oo sidii sakhraamiinta u hadlayabaa dhulka inay rogaan doonaya. Marka annagu wixii waxaa ka baxsan annagu waxaan ka naqaanaa, ma aragtay, yacnii waxaan ka geynaa xabad baan ka geynaa. Haddaan waxaasoo kala aragno dhimashaan ka geynaa. Horena waan ugu dhimannay, dibna waan ugu dhimanaynaa. Marka aan sidaa leehay, run baan sheegayaa, beenna ma sheegayo. Kuwa Jigjiga ka soo hadlaya, kolkii dadka la laynayay maxay uga hadli waayeen? Maxay u xidhmi waayeen? Maxay u dhiman waayeen? Maanta dee ma rag bay maanta noqdeen? Annaga nama xukumaan, namana matalaan, shaqana naguma leh. Haddii aan nahay duqaydii Jaarso, Jinacsani baan joognaa. Iyada annagaa leh, waddanka annagaa iska lahoo Ilaahay noo reebay oo annagaa ka talina, annagaa ka talina. Marka ay sidaa tahay, deegaanka Oromiya ayaan ka talinaa oon annagu haysanaa oon odayaal ka nahay, wax walbana annagaa hirge.
Ani maqaan kiyya Haji Ahmed Samadiyyi naan jedhani. Akka Jahan Jaarsootitti abbaan gadaa Jahan Jaarsoo dura bu'aan ana. Akka yoo Rabbi jedhee sadiin dagaatitti bokkuu abbaa dhiigaa kan jedhan ana. Kanaafuu amma wanni amma dhufe kuni waan birsaasaati, waan ijoolleeti. Haa ta'uu, har'a yoo Rabbi jedhee Jahan Jaarsoodha akkuma manguddoonni sulxaanan keenya himanitti, akka abbootiin gadaa himtetti, Cinaaksani mataan Jaarsoo, handhurtii Jaarsoodha magaalaa Cinaaksanii jechuudha. Ol qabii qabii akkuma Jaarsootittu Cinaaksani har'a namni hin beekne hin jiru. Kan ala jiru, ka biyya jiru, tokkolleenuu Cinaaksani jechuudha. Addunyaa beeka. Kanaafuu har'a achumaa dhufanii lafa teenya, biyya teenya akka naannoo shaniititti pirezidaantiin dura bu'aan naannoo shanii labsa baase. Labsi baase kunoo maali? Lafa keenya irratti labsa baase jechuudha. Eenyuufiin kannee? Jaarsoofiin kannee. Jaarsoon kanneeftun tan eessa jirtu? Nu egaa Jahan Jaarsoo kabiraa waan agarre, jaarsoon tokkumaa lammaffaan hin jiru jechuudha. Labsa baasee inumaatu aanaadhaan kannee isa naqe. Akka girii jaarsootitti yoo barbaade, aanaan Tulluu gaafa ijaaramu girii fi jaarsoon ijaaramee bakki gargadhee nu jiru jennee obsinee ijaaramee haa ijaaramu. Du'aani jaarsoon achirraa bahee, du'aani achirraa buqqee kan amma Jijjigaa ijoolleen Jijjigaa horiitu tun tan aftirraa ari'amte ta biraatii miti. Kan adeerri du'e, kan obboleessi du'e achitti ajjeesan, achitti rashanan. Eenyu kan irraa dubbate? Jaarsa Jahan Jaarsooti irraa dubbate achitti. Eenyu jedhaniin? Ali Baaruud jedhaniin. Mee kunoo nu irraa dubbate haa jedhanii. Haa irraa dubbatu. Eega gaafas Jijjigaa seenan nutti hin dhufan, nu biran gahan, Jijjiga jiran. Haa jiraatanii. Namni keenya bakkayyuu jira, haa Jijjigaa Ameerika jira, Hargeysa jira, bakkayyuu jira, Hamar jira jechuudha. Kanaafuu jireenya isaan achi jiran suniimi kabajamoon Musxafeen arra maqaa guddaa isaa qabu osaa naannoo bulchu ka'eetuma akkanumatti qilleensa irratti jaarsoofiin aanaa kannee. Jaarsoon aanaa kanneef tun tamii? Eenyu isa gaafate? Eenyu aanaa nuu kanni jeeni? Eenyu eessarra nuu kannaa? Lafa tamirra nuu kanne? Lafti teenya. Jaarsoofiin aanaa kanne jechuun lafa teenya saaminaaf deema malee wanni biraa maaltu jira? Saamina lafa teenyaa hin danda'u. Lafti teenya, namni keenya Akka jahan jaarsootitti arra yoonii fi Mustafeen kan nagaya barbaadu taate buqqa'oota maan galchine? Jaarsoo tulluu irraa buqqee maan galchine yoo jaarsoo jaalate? Tulluu irraa buqqee jira jaarsoon. Bakka hedduu irraa buqqee jira. Buqqa'aa hunda galchee achi booda eega buqqa'oota galchee buqqa'aan galee akkamitti isin araarsinaa isin obboleeyyanii kan juu qaba malee arra waan hin taane uumee qilleensarra gadhiisee jaarsoofiin aanaa kana jechuun ka duraatirraa uduuti yoom dhaabbatte? Warri jala ooluu kunoo maalii maaliini arra nama dhume nama madaawee maaliini samra jaarsoon giriyoo maaliini samra nagee harkachuuni samra jechuudha. Yoonii fi giriis nagee harkatee jaarsoonis nagee harkate. Nama du'e ni samirra, ka madaawee ni samirra, namuu qe'eesaatiin yoo gale ni samirra. Aanaadhaan isinii kana jechuun kun yoo maali arra ka duraatirraa ka duraa inumaatu bakka hin geenye lafarraa isin fixeetiin lafa fudhadhaa girifirraa quban qabu ayliin qabu hoggaaniif wal finne eenyuun lafa tana fudhataa inni naa fudhataa jedha amma fudhachuu hin danda'u. Lafti tan jaarsoon Oromoodha, lafti tan Oromoodhaati, lafti tan Oromoodhaati. Taakkuu takka fudhachuu hin danda'u. Nuufi giri yoo addaan isin baafna hin danda'u, addaaniin aanaa isinii kannaa hin danda'u, waan inni danda'u miti. Amma kanaafuu osoo namni keenya lola duraatii jecha dadhabee jiru ammaas waliin maquunsaa eenyu kanurraa dhaabu? Qaama aangoo qabu, mootummaa iddugaleessaa ka federaalaa dhufee lafuma inni irra labse kana ijaan arkuu qaba. Ijaan arkuu qaba lafti teenya kanarraa hoo immoo akka mootummaan nurraa ugguru, akka mootummaan iddugaleessaa aangoo isaatti qaba akka nurraa ugguru. Yookaan nurraa uggure taate rakkoodhaa uumamaa. Kanaafuu akka nurraa ugguru mootummaa keenya gaafannee iddugaleessa gaafannee wanni kun nurratti hin tahu, wanni kun nurraa dhaabbachuu qaba. Jaarsoon tokkuma, jaarsoon lama hin jirtu. Kanaafuu yoonii fi wanni kun hin dhaabbanne har'a du'a biraatii dhufaa, rakkoo guddoo dhufaa. Ka duraatirraahu namni keenya ala jira, ka madaawee jira, ka dhumee jira, hawaasni keenya rakkoorra jira, waa hundaa jira. Mootummaan iddugaleessaa akka amma jarjaratti jarjaratti nurraa qabu jechuudha yoo Rabbi jedhe. Amma akka jaarsootitti dura bu'aan jahan jaarsoo ana. Haayyaa Ahmad Maliyyiin naan jedhan. Wanni nuti hin beekne tokko kan nurra ta'u numan jirre. Kan achi jiru sunoo eenyu? Sultaan Allaale jedhani, Suleymaan jedhani, Umar Jibriil jedhani, Abbaa Badaa jedhani, ijoollee teenya jechuudha. Ji'aan jaarsoo tokko dura bu'aan hogganaan ana namuutii beeka jechuudha. Kanaafuu kan kana soba wanni kun kana fudhachuunis dogongoro guddaadha. Namni guddaan eega takka dogongoree lamada ammoo yoo dogongore dheengadda dogongore labse ammas deebi'ee eegee himnee yoo dogongore rakkoo mataa isaati achittiin dhaaba, achittiin irraa bu'a. Mootummaan iddu galeessaa tarkaanfii fuudhee akka nurraa dhaabu.